Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, kadib markii halkaas uga qayb galay munaasabad kumanaan ciidamo loogu soo xirayo tababar ciidan, taasoo muujinaysa diyaargarow militarikii ugu xoogganaa oo ay ku jirta dowladda dhexe Soomaaliya. Wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Turkiga ayaa hogaaminaya, waxaana wararku sheegayaan in diyaarado militari ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaargarowga ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha Turkida ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan dul istaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka oo meel xasaasiya maraya, kulanka labaad oo lagu ballamay caqabado ku horgudba midnimada mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Warbixino kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka oo mar kale samaynaya kulamo deg deg oo lagu sheegay in mar kale diiradda lagu saarayo martigelinta wadahadallada xalka Soomaaliya lagu raadinayo, qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexana waxaa ka socda diyaar garowgii ugu ballaarnaa ee ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo sababta lagu sheegay in dowladda ay doonayso mar kale inay dib u qaaddo dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, jimco wanaagsan khiyaaray. Waa 10-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda munaasabad ay ku qalin jibinayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Kumanaan askari oo halkaasi lagu carbiyey ayaana maanta ku qalin jibinaya, iyadoo munaasabadan ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha xoogga iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo kulankan markaasi ee soo xiraya aba tababarkan soo xiraya, ayaa ka jeediyay halkaasi khudbad ciidanka qalabka sida Soomaaliya uu kula hadlay, taasoo ku saabsan diyaar garowga ee loogu jiro carbinta ciidanka iyo sidoo kale in kor loo qaado awoodda militariga ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta dufcadda sideedaad leyli saraakiil ee kuwaas oo maanta ka qalin jibinaya xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya uu kula yacni hadlay fagaaraha Villa Soomaaliya, isagoo u sheegay qorshaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo sidoo kale diyaar garow. Dhinaca kale, taliya waa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sahal Cabdulaahi Cumar ayaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ee saraakiishu hogaaminayay wafdiga ee ka socda dalka Turkiga oo maanta ka qayb galaya ee munaasabadda lagu soo yacni ama lagu soo xirayo tababarka ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Soo dhoweynta taliyaha iyo wafdigiisa ayaa loo sameeyey habmaamuus sare oo ciidan, iyadoo sidoo kale la muujiyey muhiimadda booqashada iyo xiriirka dhow ee labada wadan. Booqashadan ayaana ka turjumaysa xiriirka dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya ee labada wadan, kaasoo saldhig yacni iyo wada shaqayn ballaaran la aaminsan yahay inuu u yahay difaaca iyo wadajirka iyo sidoo kale wax wada qabsiga dalalka. Turkiga ayaa muddooyinka u dambeeya door muuqda ka qaatay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo gacan ka geystay tababarada ciidamada, kor u qaadista awoodda, horumarinta hay'adaha difaaca.
Sidoo kale labada wadan ayaa si joogta u xoojiyey iskaashigooda dhinacyada amniga, iyagoo ka wada shaqaynaya la dagaalanka khataraha amni ee gobolka, xoojinta awoodaha ciidanka Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro booqashadan, waxaa la filaya in mas-uuliyiinta Ankara ka socda ay yeeshaan hoggaanka sare dalka Soomaaliya kulamo looga arrinsanayo ballaarinta iskaashiga difaaca, qalabaynta iyo tababarada ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha ciidan ee loogu talagalay labada wadan inay ka wada shaqeeyaan. Booqashadan ayaa ah markaasi mid xoogan, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay taliya ku-xigeenka sirdoonka ee hay'adda MIIT lagu magacaabay Turkiga, oo qayb ka qaadanaya dhanka siyaasadda in wadahadallada miro dhal ay noqdaan marka loo eego dhammaan kulamadii dhacay, iyadoo sirdoonka militariga iyo saraakiil kaleba ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshahooduna uu yahay dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda iyo ammaankaba in ay wada shaqayn ka yeeshaan dowladda dhexe Soomaaliya, qodobada lagu kala aragti duwayaan ay xalkooda qayb ka noqdaan, sida kulamadii dhacay oo wafdiga Turkiga safiirka iyo sidoo kale taliya xigeenka sirdoonkuba ay qaybta ka ahaayeen, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaargarow ballaaran oo ku saabsan labada wadan in dhinac walba markaan ay doonayaan inay ka sameeyaan isbedelo waaweyn. Isla wararka Turkiga, ee diyaarado Turkiga laga leeyahay ayaa kasoo degay gudaha garoonka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay sidaan hub iyo qalab militariyo loogu talagalay ciidanka qalabka sidada Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa lagu sheegay in ay Muqdisho labadii habeen ee lasoo dhaafay xilli dambe ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo ka yimid ee dalka Turkiga. Sababtana waxaa lagu sheegay inay sidaan markaasi qalab military oo loogu talagalay in lagu qalabay ciidanka loo soo xirayo tababarada iyo sidoo kale diyaargarowga ee militariga Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbedelada ku saabsan qalabka Turkiga inuu kusoo qulqulayo magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa inta la ogyahay hadda waxay qayb ka qaadanaysaa dhinacyo kala duwan qorshe xoogan oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ajandayaal iyo sidoo kale natiijooyinka ku saabsan ee dhinaca maalgashiga, fulinta mashaariicda iyo sidoo kale yacni isbedelada ku saabsan sanadkan 2026 inay ka sameeyaan Soomaaliya. Waa hagaag, khudbadda madaxweynaha iyo sidoo kale fariimaha kale ku saabsan arrintan dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale maraya meel sarsuur siyaasadeed oo xasaasiya, taasoo u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale daraasayn ku saabsan in dib u qiimeyn lagu sameeyo wixii dhacay. Maantana miiska lasoo wada saaray noocyo doorasho ka turjumaya dadka Soomaaliyeed inay fursad u helaan ninka ku matelaya baarlamaanka inay soo doortaan. Taas ayaana ah dhammaan afartii nooc doorasho lagu dhawaaqay ee miiskay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Kulamadii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay iyo kuwii ka horreeyaba ayaa dhammaantood lagu lafaguray natiijooyinka ku saabsan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo dhammaan khilaafaadka siyaasadda ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale ee isbedelada ku saabsan tallaabooyinkii la qaaday, horumarada laga sameeyo wadahadallada, dhinac walba waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo dowladda Turkiga oo bilowgii martigelisa kulankan, gunta hoose wadahadaladana u dhaadhicisay in la lafaguro. Inkastoo mucaaradku ay ku kala aragti duwan yihiin yacni siyaabaha loo wajahayo doorashooyinka, haddana dhinaca kale marka la eego, mucaaradka ugu xoogan ee dagaalka dhabta la galay dowladda madaxweyne Xasan uu hogaaminayo waa Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale garabka Farmaajo iyo garabka Cumarna waxaa lagu xamanayaa in iyaga kaalintoodu ay tahay mid ku saabsan yacni inay u dhexeeyaan mucaaradka adag iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa in aragtidooda siyaasadeed aysan noqon mid si dhaba u jaangoysa dhammaan natiijooyinkii laga rabay in la mucaarado dowladda xukunka markaasi joogta. Sidan wararkeena saaka ku sheegnaba, kala qaybsanaan u dhexaysa Golaha Mustaqbalka ayaa jirta. Xubnaha qaar waxay ku doodayaan sidii loogu talagalay in mucaaradka uusan u shaqayn, halka xubnaha qaar lagu eedeeyey in iyagu tafaraaruq iyo talaxumo ku dhex beereen ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Is-eedeyn, iscambaarayn iyo sidoo kale dhaleecayn u dhexaysa Golaha Mustaqbalka ayaana ka jirta gudaha, waana qodobada lagu kala aragti duwaya marka la eego Dowladda Soomaaliya ayaana u aragta arrimahaasi inay fursad xukunka uu kusii joogi kara Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ay ka imaan karto. Taas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya dhanka kale marka la eego inay dhacaan isbedello waaweyn. Xasan ee Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa la sheegay inay markaasi u arkaan yacni siyaasiyiinta kale inaysan dhab ka ahayn qorshaha sidan xogta ku hayn. Xubnahaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwa markaasi sida adag u doonaya in loola falgala Villa Soomaaliya, waxaana imika muuqanaya sida la sheegay in xubnahaasi ay si gaar isugu sii dhow yihiin. Waa labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland lagu daray Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lagu sii daray Cabdi Faarax Shirdoon oo hogaaminaya Haybad Qaran isbahaysi la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin isbahaysi kaloo gaar, taasoo kuu muujinaysa natiijooyinka laga fila karo dhammaan tallaabooyinka la qaaday iyo doorka isbedelada. Intaasi marka laga soo tago, warar kaloo ku saabsan waxaa jira ballamo la wada galay in dhinac walba dib uu u qiimeeyo dhammaan qodobadii uu miiska soo saaray, iyadoo lagu ballamo kulamo kala waaweyn. Kulamada ayaa lagu wadaa inay dhacaan markaas isla toddobaadkan bilaaba doona biri, taas oo yacni suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga fila karo dhammaan isbedelada wadahadallada. In doorashada laga heshiiyo waa qodob markaasi dadka Soomaaliyeed dan u ah iyo dowladda Soomaaliyaba. Sidoo kale in siyaasiyiintu ay hal mowqif isku raacaanna waa aragti kale oo muhiim. Dhammaan qodobadaas waa kuwo marka la eego soo jiidasho leh, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada la filo karo iyo dhammaan natiijooyinka ku saabsan arrinta wadahadallada. Waaya, dhinaca kale aynu eegno, madaxtooyada Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay doorashooyinka maamulada, si gaara Galmudug iyo Hirshabeelle. Golaha Mustaqbalka mucaaradkuna waxay miiska soo saareen in la hormariyo doorashooyinkaas laguna dabaqo doorashada nuuceeda ay miiska soo saareen, meeshana laga saaro nooca doorashada Villa Soomaaliya. Arrintaasi ayaa u muuqanaysa mid kaloo suurtagal ka dhigaysa iyadana in weji cusub ay u yeeli karto natiijooyinka laga filo kara wadahadallada. Waxaana sidoo kale xogta iminkaan helayna xaqiijinaysaa in arrimahaasi ay yihiin kuwa golaha mustaqbalka mucaaradku ay ku adkaysanayaan xitaa Koonfur Galbeed doorashadeeda in lagu daro doorashooyinkan hadda, waxaynay aqoonsanayn doorashada ka dhacda Baydhabo. Waaya, intaas marka laga soo tago, aan dhanka kale eegno. Habeenkii xalay dowladda waxay soo bandhigtay qorshaha ku saabsan horumarada laga gaaray ee dhammaan wadahadallada. Aan eegno Saalax Jaamac oo isagu si guud uga hadlay dhammaan.
الرحمن الرحيم. أولا waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aada u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu usoo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga miro dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah ee qof iyo cod. Doorashada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan dadaaladaa fadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sanad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo, jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay, ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay, ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hannaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hannaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto.
Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamme inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diideysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhino, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda, in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo hogaaminaya wadahadallada ku saabsan in miiska la isugu yimaado, taasoo muujinaysa isbedelada laga filan karo dhammaan natiijooyinka miiska saaran iyo doorka tallaabooyinkii la qaaday. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dib aansan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.